Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa socdaal ku tegay deegaanada hawdka ee gobolka Sool, wuxuuna gudoomiyuhu safarkiisan uu ku marayay deegaanadaasi ku saabsanaa xogaal noqoshada xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada koonfurta ee gobolka Sool. Deegaanka Qorile oo dhanka koonfureed ka xigtay magaalada Laascanood ayaa waxaa xaaladda abaareed ee deegaankaasi uu gudoomiyaha uga warbixiyey. Odayaashii waxgaradkaasi ayaa sheegay in deegaankan ay u baahan yihiin adeegyada asaasiga u ah arrimaha bulshada.
Guddoomiyaha gobolka oo hogaaminayey, dhammaan waa soo dhowaynaynaa, waadna mahadsantihiin, dhammaan waad mahadsantihiin. Hadday tahay guddoomiyaha gobolka oo hogaaminayey hay-adda, hadday tahay hay-adda soconaysay, intaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu kula shaqaynaynaa nabadgelyo, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
100% khayr Allah idin siiyo. Waad noo timaadeen, annaguna waydin ajiibnay, sidaasay inoo tahay. Hay-adda waxaannu doonaynaa wixii kale oo ay nagu xidhi kartama inay nagu xidho, sidaasa inoo ballana.
Anoo ku hadlaya codkayga hore duqa Laascaanood, in magaalada hay-addu u qabato, ay MCH-ka wax ka qabato, iskuulka ay wax ka qabato, hadday riig keeni karto biyogelinta magaaladay riig ay noo samayso, waxyaalo fara badan ay wax ka qabato. Laakiin haddii waxyaalaha noogu darani waa MCH-ka, iskuulka ay wax ka qabato iyo riigga, saddexdaa arrimood.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in il gaar ay ku hayaan dhammaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada abaaruhu saameeyeen. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay inay hay-adaha deeqaha u wada ay si weyn u soo dhoweeyaan shacabku.
Runtii waxaan mahad u celinayaa guddiga abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici uu yahay guddoomiye. Guddigaasi runtii wax badan bay ka qabatay. Waxay usoo dhiibtay booyad biyo ah. Booyaddaas waxay u dhaamisaa tuulooyinka abaaruhu, tuulooyinka biyo la'aanta ku jirto o dhan ee Laascaanood ku dhowdhow oo dhan. Dadka Ilahay unba wax gaadhsiin kara. Waxay soo bixisay deeq biyo ah oo dhowaan guddida abaaruhu ay keenteen oo 50 booyadooda. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii og Qoriley. Qoriley wuu og yahay madaxweynuhu. Si fiican baad markii doorasho socotay u doorateen, cod fiicanna waad siiseen reer Qoriley. Halkanay ahayd baan u malinaya meeshii maalintii, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad cid kastoo deeq idiin wadda aad soo dhoweysaan.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.